Waxaa jirta hal sabab oo ka dambaysa guulaha Arsenal ee xad-dhaafka ah. Waa kuu sheegi doonaa, ha degdegin. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa waa Ballon d'Or-aha rasmiga ah ee aan Ballon d'Or-ka haysan, waa laacibka ugu weyn, number one Yurub maanta asaga. Sababta anaa gadaal kaaga sheegaya, meesha kama sii maqna. Xabi Alonso waa la boqoray. Weliba kulankii xalay ka hor buu ninkaani boqoranaa. Kulankii xalay buu caadi caana shub loogu sameeyey, iyadana waa gaari doonaa. Maxay tahay sababta Man City haysata? Horena waa idinku sheegay, haddana mar labaad baan kuu sheegi doonaa. Haddii ay tahay markaan kuugu horreysay ee YouTube-keenna, haafo subscribe, calaamada soo taabo, videogana like-tiisa 1K like ka yar kumaba qancaba, calaamada gambaleelkana furo si waxa weeye muuqaaladeeda calaadul kugu soo dhacan. Xabi Alonso 13 game horyaalka uu ciyaaray, keliya labiyo hal game baa laga badiyey, 12-ka game oo kalena waa uu badiyey. Miyuusan boqoranayn? Fiiri, kulankii Mallorca keliya baa laga badiyey oo Mallorca isku madoobeysay, inta kale waa uu badinayay 12-ka game oo kale. Weliba kulankii xalay waxa uu sii qaatay creditka. Ma ilaawi kadhib isagoo Champions League kaalinta shanaad ku jira oo cimaamadan sideedda ugu sarreysa oo lagu bixilaa wareegga 16-kana tiimkiisa ku haya. Waa farqi weyn baa u dhexeeya Carlo Ancelotti Real Madrid seasonka hore iyo Real Madrid Xabi Alonso, under Xabi Alonso ee seasonkan. Ma ilaawi kadhib ninkan kulankii xalay inuu creditka ku qaatay. Waa classic, waa tiimka keliya kaalinta labaad ugu jira Barcelona, waa tiimka keliya ee horyaalka kula tartami kara buu qabtay, wash bindhaa kaga siiyey. Waa kalaasikada meesha lagu kala barto ee dadka 2-1. Fiiri, team ani teamka soo barajayn kara 2-2 kulan kasoo dhigi kara, inaad 2-1 ugu dhamaysaa waa xiniyo kale. In aad tactic ku dishaa ayaduna waa xiniyo kale. In adiga oo waxa weeye lagaa shakisan yahay. Fiiri Hansi Flick iyo tiimkiisa Barcelona, kalaasikadan kalaasikada ka horreysa 2025-ka xilligan oo kale Hansi Flick baa laga shakisanaa. Guusha waxaa loo badinaya nimanka la yihahdo Real Madrid, maadaama Barcelona Hansi Flick markaa yimi uu isku aad-aadsaday ciyaalkiisa yararka ah, haddana 4-0 bay ku badiyeen. Laakiin maxay kugu taallaa kalaasikada tan? Xabi Alonso laga shakisanaa, xataa taageerayaasha Real Madrid baa ka shakisanaa oo aan aaminsanayn. Cidda three pointska loo badinayay waxay ahayd nimankan la yihahdo Barcelona. Xataa waxaa la ayagoo lagala hormaray comeback bay samayn doonaan. Xabi Alonso taa diiday. Taatikadii cajiibka ahayd uu ku istaajiyay dhexdii Barcelona yarkii Pedri iyo Frenkie de Jong, yarkii Camavinga man marking-ka uga dhigay, waxay noqonaysaa taatiko ay waxa weeye cashar ka baran doonaaneen tababarayaasha isaga ka horreeyay ee Real Madrid. Xataa Carlo Ancelotti ku dar, Carlo Ancelotti tactico cashar ka badan doono bay noqonaysaa. Waxa anagu la yaabno bay noqoto. Kulanka kahor waa la yaabanaa man marking aad uga dhigaysa Pedri, Pedriga aan istaagayn. Sababta ka dambaysa Arsenal in ay hogaanka Premier League haysato, ku raaxaysato guulahan isdaba joogga ah oo aan kala joogsiga lahayn, weliba aadan ilaawi karin shantii kulan ee ugu dambeysay, ma ahan de unbeaten weeye iyo ma aha, shantii kulan ee ugu dambeysay bilaa clean sheet, shabaqooda lama gaareen shantii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka. Ma ilaawi kardhin Crystal Palace xalay 1-0 bay ugu dhameeyeen. Crystal Palace oo dadkoo dhan lahaayeen Crystal Palace ciyaar ciyaar maaha, Arsenal waa ku dhibtoon doontaa, waxa weeye qaraac bay kala kulmi doontaa. Marka shantii kulan ee ugu dambeysay fiiri, ku dar macalkii Champions League, Atletico Madrid 4-0 bay ku dhufteen, Fulham 1-0 bay ku dhufteen, West Ham 2-0 bay ku dhufteen, Olympiacos Champions League-na 2-0 bay ku dhufteen. Shantii kulan ee ugu dambeysay Arsenal tartamada labada tartanba, Champions League iyo horyaalkaba, waxaa la ahaa clean sheet. Haddaa marka kuu sheegaya sababtu maxay tahay. Sababtu waxay tahay waa daafaca. Qaacido waxaa jirta, daafacaagu wuxuu ku siiyaa horyaalka ama koobku gacanta kaa saaraa, halka weerarkaaguna kulanka natiijadiisa three pointska oo gacanta kaa saaro. Hadda fiiri, tusaale tanaa kugu filan Arsenal. Sababta aan idiin leeyahay Gabriel Magalhaes waa daafaca ugu fiican waqti xaadirkan Yurub waxa ka ciyaaro oo dhan, taasaa ku caddaynaysa. Dowrul Mumtaaz, horyaalka koowaad Premier League, baa waxaa lala baxayaa shan, baa waxaa lala baxayaa saddex kulan oo ka mid ah clean sheet baa lala baxayaa. Kaalinta koowaad baa tiimkiisa lagu hayaa, hadday u badato hal gool baa shabaq laga gaarsiiyaa. Ma ilaawi kadhib Arsenalsha aa arkaysaba hal kulan in laga badiyey, waa kulankii Liverpool 83 daqiiqo free kick uga carareen intay ka geliyeen Szoboszlai. Ma ilaawi kadhib hal kulanna bareja inay qaadatay 1-1 Man City ah. Inta kale ayadaa qaadanaysa oo badinaysay. Champions League-na xaaladday ku jirto iyo meeshay marayso, three pointskeedii Champions League ay badisay ayadana. Sidoo kale xalayna waa icmaamateen 39 daqiiqo ee waxa weye yarkii Eze aabaay kubad saasaa loo soo dhigay, yarkii Eze labada lugood saasuu kaga siiyey dhub, mise shabaqa waa ku jirtaa. 39 daqiiqo gooshii ay dhashteen Bay Crystal Palace ugu dhameeyeen. Ma ilaawi kadhid 50 daqiiqo goorta ahayd Gabriel Magalhaeskan idiin sheegayo, waana daafacanaya waana weerartamaya. 50 daqiiqo birta kaga dhacday. Dib usoo daawo goosha ee birta kaga dhacday. Marka haddii u gelileed ka war, best performance maysan ahaan lahayn, muusan ahaan lahayn laacibka ugu fiican, daafac ugu fiican waqti xaadirkan, solid bilxadiid ka samaysan. Qaar badan baa wax soo qori doonaanin Saliibaa la taagan 40 daqiiqa, 46 daqiiqa Saliiba waa lala baxay, yarkii kalaa la keenay ee Valencia laga soo gadanayo. Marka ma ilaawi kadhib sirta labaad ee ninkaas siinaysa sanadkan horyaalka waa waxay tahay seasonka hore ka dhinayd. Seasonka hore oo kale laacibka ugu fiican fiiri, Odegaard oo kale goormuu dhaawacmay? Hadda arooriyu dhaawacmay. Odegaard oo kale ka dhaawacmaya, markaasaa guuldarro isdaba joog ah ku dhacaysa, kulamada ugu muhiimsan laga badinaya. Saka ku xigaya haddana horyaalku xamaasadiisu meesha ugu fiicneed marayso, 30 kulan meelaha la ciyaaray, sideed kulan isagaba dhan bay ka dhiman tahay. Markaasa waxa way haddana kulamo kale muhiim ay khasaaranayaan ayagoo kaalinta kuwaad ku jira ama kaalinta labaad ku jira. Saasa waxa kaalinta labaad ugu dhamaysan jireen. Hadda rotate ma ilaawi ka 46 daqiiqo Hincapié soo gal, yarkii kale Mosquera soo gal. Waxa weeye laacibiintii waxa weeye muhiimkeed oo dhan intii la guray baa gadaal waxa laga soo geliyay laacibiin kaloo muhiima. Line upka kuwa koowaad iyo kuwa labaad ma kala dhacaanin. 46 daqiiqo hore kuwa dheelay 1-0 dhashtay, 46 daqiiqana kuwa dheelay oo 1-0kii adkeeyey. Marka Arsenal seasonkan haddaysan Champions League iyo horyaalka isku darsan bayba burasidaaba. Arteta iyo wiilashiisan waa u baqay, daafacan solidka ay wataanna ugaba sii baqiba. Maxay tahay waxa ku dhacaya nimankan la yidhaahdo Manchester City? Waa idiin sheegay Manchester kuwaan waxa arkaya Manchester City haafa noo qarin. Manchester Citydan wacadreynaysa, Manchester Citydan waxa way kaalinta hartaa ku jirta, laakiin soconaysa, kulan walba badinaysa, ee kulamo yar laga badinayo. Ninkii Haaland ahayo kacsan waryeesa idin khiyaaban Manchester City. Manchester City da arkaysaa nin kubaddu markii tiimku yahay hal laacib, laacibkaasoo la waayaa ku filan. Markuu tiimku yahay wada shaqayn oo laacib kastana goosha laga fiili karo, tiimkaas kaalinta koowaad ka fiirso. Anytime qof baa la baxsanaya, anytime qof baa mas-uuliyadda dhabarka saarsanaya. Fiiri Manchester City aan inaga sheekeynaya. Wolves waa uu ka dhaliyay Haaland laba gool miyuu ka dhaliyay? Kulan ku xigay Tottenham baa isku mudisay, 2-0 kaga badisay. Brighton baa kulan kusii xigtay kasii badisay, laakiin kulanka Brighton shabaqa waa uu gaaray, 2-1 bay ku dhamaatay, halka isagaa dhaliyay. Manchester United baa ku xigtay, labo ka dhaliyay Haaland. Napoli baa ku xigtay, waa uu ka dhaliyay. Arsenal 1-1kii asagaa dhaliyay halka gool. Maxaa la yihahda nimankan Burnley 5-1kii laba gool buu ka dhaliyay. Nimanka la yihahdo AS Monaco labada gool 2-2da ku dhamaa asagaa dhaliyay. Brentford waa uu ka dhaliyay. Nimanka la yihahdo Everton waa uu ka dhaliyay labada goolba, Everton asagaa ka dhaliyay. Nimanka la yihahdo Villarreal Champions League waa uu ka dhaliyay. Ma ilaawi kadhib xalay nimankii ahaa Aston Villa cash baa kala diray, 1-0 noogu dhameeyey. Aston Villa 3 points ka dhigtay. Maxaa loo waayay marka ninkii ahaa Erling Haaland? Kulanka 1-1 anytime bay kala bedeli kareen. Erling Haaland formkiisa muxuu uga faa'iideyn waayay tiimkiisa? Hal laacib haddaas ku hadlaysa dhibaatadaas leedahay Manchester City oo waxay tusayaa kulamada soo socda oo dhan, kulanka Liverpool, kulanka nimanka la yidhahdo Newcastle, kulamada soo socda oo dhan Manchester City, kulanka Bournemouth kusii dar, madaxa laga qaraacay. Saddexda kulan soo socota horyaalka ayadoo madaxa laga qaraacay tusaya Manchester City ama bareej lagu qabanayo. Sababta waa Erling Haaland. Erling Haaland bay isku hadlaynayaan. Erling Haaland formkiisa kacsan. Marka kaalintan afaraad City meel kale uma hayo. Hadday afar kasii hoos marayso ayaday u taallaa. Sababaha haddana kuusii leeyahay waxay tahay hadda streakga laga jebiyey, lix kulan oo xiriir ah baa u socday oo horyaalka ah Erling Haaland uu shabaqa gaarayo. Kulankii toddobaad waa laga jebiyey. Muxuu rabay 2015kii scoorka inuu ka jebiyo 2015 16 ninkii ahaa Vardy, James Vardy inuu ka jebiyo oo asagu 11 kulan waxa way shabaq saa kusii gaaray. Vardyna hore asagu uga sii jebiyey ninkii ahaa Ruud van Nistelrooy 2002 saddexdii miya, asaguna waxa weye 10 kulan oo xiriir ah shabaqa gaaraya. Maxay kugu taallaa marka? Manchester City ciladeedu waxay tahay number 9kan tiimka markasta dhabarka u tuuranaya, asaga la isku hadlaynayo, asagoo numberka dansada bay ku xiran tahay. Xalana numberka waa disay, kulamada soo socdaan waa intusi doonaa numberku disan doonaa, waa la waayi doonaa Manchester City. Argagaxa rasmiga ah, laacibka waqti xaadirkan kaalinta koowaad dunida haysta, laacibka Ballon d'Oraha rasmiga ah, saacaddaa la rabay saddex Ballon d'Or inuu haysto laakiin aan hal Ballon d'Or haysan, Kylian Mbappe waa mulkiilaha haddana naadigan Barcelona, asaga iskale Barcelona. Ma ilaawi kadhib Barcelona hadda si intuu Real Madrid yimi afar game, afartii game, afartii Clasico ugu dambeysay inuu lix gool shabaqa gaarsiinayo. Afartii Clasico marka ugu dambeysay 5-2dii Superka tii ugu horreysay Real Madrid saqafka xiranaysay Bernabeu iyadoo 4-0 bay ku dhamaataba, inkastoo waxa way shabaqa uu gaaray offside laga diiday, laakiin Tii Supercup-aha finaalka 5-2da Clásico-da ku xigtay shabaqa waa gaaray. Kow, tii kale kusii xigtay 3-2da Copa del Rey-ga ayadana shabaqa waa gaaray. Labo, tii ugu dambeysay oo waxa weeye guriga Barcelona ee Clásico-dii afraad ahayd seasonka hore lasoo dhaafay, Clásico-dii saddexaad uu shabaqa gaaran ahayd, waxay ahayd Clásico-dii 4-3da Barcelona ay ku badinaysay. Hat-trick, saddexda goolba shabaqa asagaa gaarsiiyey. Sidaa muxuu ku watay? Shan gool buu Barcelona shabaq saa uga gaarsiiyey seasonka 2025. Hadda marka Clásico-dii koowaad ee Bernabeu seasonka 2025 26 ah waa kaa shabaqa gaaray xalay. Saasuu lix gool afar Clásico uga marayaa Barcelona. Miyuusan hayn mulkiilaha? Mulkiilaha wuxuu ku noqday haddana waa kuusii wadaa u kaadi. 12 gool buu wuxuu ka marayaa intuu Barcelona waxa weye ka hor imaanayay, PSG ugu dar ilaa Real Madridba. Ninkaan marka waa banaystay, yaa u bixi kara inuu argagax rasmiya yahay? Cid isku haystaa ma jirto. Waxa kaloo kaasi yaaminaysaa waxay tahay sababaha uu yahay number one. Fiiri seasonkan aad arkayso, labada ee tartama ugu waaweyn u ciyaarayaba, La Ligaha iyo Champions Leagueba, laba kulan buu miss gareeyey inuu shabaqa gaaro. Osasuna ku bilowdo shabaqu gaaray hal gool. Real Oviedo laba gool buu shabaqa ka gaarsiiyey. Mallorca buusan shabaqa gaarin. Fiiri, wuxuu aaday qaramadii. Fiiri dhammaan tartamado dhan, Ukraine shabaqu ka gaaray, Iceland shabaqu ka gaaray, waana ku caawiyey. Real Sociedad iyo horyaal ku yimi, waa uu ka dhaliyay, waana ku caawiyey. Maxaa kuusii haray? Marsilia buu yimi, Champions League laba gool buu ka dhaliyay. Espanyol hal gool buu ka dhaliyay. Levante laba gool buu ka dhaliyay. Atletico Madrid hal gool buu ka dhaliyay. Almaty saddex gool buu ka dhaliyay. Villarreal waa ka dhaliyay, waana ku caawiyey. Azerbaijan oo qaranka ana waa uu ka dhaliyay, waana uu ka caawiyey. Getafe waa uu ka dhaliyay. Juventus oo Champions League ah xalena Barcelona waa kaa shabaqa ka gaaray. Mana ilaawi kadhib inuu noqday laacibkii saddexaad ee waxa weeye afar Clasico oo isku xig ah waxa weye shabaqa gaaraya. Yaa sidaa sameeyey? Cristiano Ronaldo. Horena waxa usii sameeyey oo laacibka koowaad u ahaa Ronaldinho. Already kabtaasuba xirtaba. Laacibka saddexaad buu noqday afar Clasico oo xiriir ah shabaqa gaaraya. Afarta Clasico hadda waa ka haysaanba. Marka miyaa isku diidannahay in uu laacib ka wen yahay ninkani? Miyaa isku diidannahay markii laga yimaado Messi iyo Ronaldo laacibka saddexaad ee lasoo raacin kara inuu yahay? Miyaa isku diidannahay in kabtii Ronaldo Burane ninkan uu ku jiro ay ugu jirta already ba, oo Ronaldo Buran inuu kasii fiicnaadaba laga yaabo? Miyaa isku diidannahay in uu waktigiisa haysto ninkani, ay tahay waktigiisa in lagu ammaano laguna taageero? Kylian Mbappe, big game player, laacib laacib dhaafay wadna xanuunka rasmiga ah haddii aa maqasho garoon ku jira waa ninkan. Ballon d'Or hadday noqotona asagaaba u qalmaba. Cusmaan Dembele ka soo qaadna, asaga gacanta ka saarno baa naga haysa keliya. Real Madrid haddii horyaal ku guuleysan lahayd seasonka hore, Ballon d'Orka asaga xaq u lahaan lahaa waxqabadka uu qabsaday, xataa individualka sida shakhsigaaba. Haddii intaa soo gaartay, waxa weye wararkan subaxnimo ee akoonkan aad ka qayb qaadan, ka qayb qaado. Dhammaan calaamadaha la taabto dhan taabo. Salaamullah.